Degmada Gallaadi waxaa loolamaya xaqii iyo baadilkii. Haba soo daaha xaqee, ugu dambeyn guusha waxaa haleelin kuwa xaqa ku taagan. Daalimiintuna waa ay iska huleeli doonaan mar aan fogeynba. Dhallinyaradii degmadii Gallaadi baraaruge tuure reeryadii tabaabushaysay bilaabeen. Tubtii toosneed bay hayaan, turaraan turrase kama marna dadaalkooda. Kuwani waa dhallinyarada degmada Gallaadi oo midoobay, islamarkaana yur iska yiri dhig miiratada ku habsatay degmadooda, kuwaasoo sidii gafanihii u shaqeeyey dhallinyarada iyo guud ahaan shacabka degmadaasi Gallaadi iyo inta ay xukuntaba. Waxa ay bilaabeen ololayaal ay fariin dheer ugu dirayaan cidda keensatay xubnahan joogta talada degmada. Waxay bilaabeen inay si dhaba u soo qufaan gaabisyada ka jira degmada, musuqa hareeyey degmada, adeeg xumada baahsan iyo wixii la mid ah. Waxay tuureen dhiishii cabsida, jeelna qaado soo diyaariya ayay ku dhaheen maamulka. Kama duulayaan inta badan been iyo brobagando. Wax walbaa caddeymihiisa ayay golaha la taagan yihiin, iyagoo muujinaya in intaan ka badan aysan u dulqaadan karin dulmiga ragaadiyey degmadaasi guunka ah ee Gallaadi. Haddaba kacaankii dhallinyaradan ay ka bilaabeen Gallaadi, markii la joojin waayey, la loodin waayey, lana jilib xiri waayey, dhinac kastaaba maamulkan fadhiidka ah ee degmadana ka soo mareen, waxay iyaguna bilaabeen inay fadhiga ka kiciyaan afartii oday ee qandaraaska ay ku naasnuujin jireen maamulka, iyo in lagu qurxiyey oo la yidhi ballanqaad baa idinkuna leedihiin. Waa iska dhaqankii hore ee xoogaa inta jeebka loogu shubo qaarkoodna loo cagajugleeyo, uu aabbuhu wiilka uu dhalay garac ku tilmaami jiray. Dadkii sidaas u dhaqmi jiray, inkastoo ay weli sii maamulaan degmada Gallaadi, waxay boorka ka jafeen casharadoodii ay horey u soo qaateen, qaarkoodna ay horeyba u soo dhigi jireen. Odayaashan ayay meel isugu soo aruuriyeen oo ka hadashiiyeen iyagoo leh beeniya waxa ay dhallinyarada ka sheegeen degmadii Gallaadi. Waxaase su'aal isweydiin mudan ah, odayaashu ma afhayeen bay xukuumadda u yihiin? Meeye xafiisyadii ay arrimahaani taabanayeen? Maxaa u diiday inay la hadlaan warbaahinta oo waxqabadkooda soo bandhigaan hadday wax isku hayaan? Waxaaba iigu daran mid baaba ka dhex leh muuqaalka. Gallaadi waa magaaladii uu wax ku soo bartay taliyihii booliska Soomaaliya Asad Diyaano iyo guddoomiyaha gobolka Mudug Faysal Jifa Jabsade.
Dhalinyaradii guud ahaan dadweynihii reer Gallaadi annaga oo ah, waxaas borobagandada oo dhalinyarada ay sameeyeen waxaas waxba kama jiraan. Borobagaan weeyaan. Magaaladuna ma geydo, annaguna ma geyno, waa been, waa waxaan sadiya raacdoona midna lahayn weeyaan. Dhalinyaraduna waxaa weeye inay ka waantoobaan. Qofka ka waantoobaan sharcigaa la tiigsanaya.
Waa been weeye waxaas.
Been weeye waxaas, wax ka jira ma jiraan.
Sidaas weeyaan odagu uu sheegay. Waxaan kaloo aan ku dariyaa wax yar baan uga faa'iidaysanayaa meeshaan. Degma Gallaadi markii waxbarashadeeda la dhaho aad bay u tayadeeda u fiicnay. Hadda waad ogtihiin taliyaha Soomaaliya oo Asad Cabdulaahi Diyaano halkaan buu wax ku bartay, gudoomiyaha gobolka Mudug Faysal Shaqaale halkaan buu ku bartay, wasiirka Cabdaalkii Cabdulaahi Dhagahur bartuu ku bartay, wasiirka kaloo Siciid Maxamed Buraale halkaan buu ka bartay. Magaalada waa magaalo qadiimiya, waa degmadii waxbarashada baalkii u ahayd, horumarka u ahayd, nabadgelyada u ahayd, waxbarashada u ahayd. Waxaa laga sheegaya propaganda weeyaan, ma jidho, mana jidho, mana jiro, mana jiro. Soo saa maaha? Saa loo ogaado.
Halkaas markay arrin marayso, maamulka Mustafa Cagjar oo in badan ku soo halqabsan jiray galdaloolooyinka xukuumaddii ka horreysay iyo dhibaateynta shacabka, soo indhihiisu kuma arko Cagjar casharadan weli laga bixinayo degmadii Gallaadi ee odayaasha looga hadalsiinayo. Si guud, dhallinyarada degmada Gallaadi waxay qaadeen isbuucii ugu dambeeyey dhabbihii ugu wanaagsanaa, iyagoo jabiyey deerkii cabsida. Sidoo kale, dhallinyarada dhigood ee dhiigmiiratada sidaana ay ugu habsatay, waxaa iyagana la gudboon inay fadhiga ka kacaan oo ay ismuujiyaan, islamarkaana tabashadooda si saxa u soo gudbistaan, iyagoo ka duulaya soo bandhigidda musuqmaasuqa kudladan isu bahaysatay degmadooda. Warbixinno kaloo dheeraad ah ayaan ka soo wadnaa ololaha dhallinyarada Gallaadi. Bahda Jubba Times ee cod ayay u tahay dhammaan dhallinyarada deegaanka Soomaalida.
Maal dadweyniyo xaq dad leeyahay ruuxa doono ka digtoonow dab hulcaqay noqotee.
Dadweyniyo xaqa duudsiyo ruuxa doono.